Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono wararka la xiriira wadanka Ethiopia. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda oo weli taagan. Xaaladdu waxaad moodaa in ay mar kaleeto cirka isku shareertay. Waxaan soo qaadi doonaa TPLF oo ka hadashay dagaaladaas, iyadoo sidoo kaletana deegaanka Canfartu ay ka hadleen oo hadda aad moodo in culayska ugu badani uu saaran yahay. Dhowr wejina waxaad moodaa xilligan oo xiisado kala duwan oo abaarahu iyo siyaasadaha ay ka mid yihiin ay wadankaasi ka jiraan, haddana inay arrimahaasi weli sii socdaan. Qodobo kala duwan ayaan halkan kusoo qaadan doonaa ee saaxiibadiina la wadaaga muuqaalkan, inkastoon diiradda si gooni a ugu saari doono amaba inta badan ku eegi doono arrimaha la xiriira dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda. Dagaalkii wadanka Ethiopia ka jiray bilo ka hor ayay ahayd markii ay dowladdu ku dhawaaqday inay soo gabagabaysay wejigiis mid ka mida wejiyadiisa. Inkastoo marar kala duwan uu marba sii noqonayay, haddana xilligan filashada ugu weyn ee la filaya waxay ahayd in dagaaladaasi ay gebi ahaanba joogsan doonaan, wadankuna wadahadallo u gudbi doon. Wadahadaladii la filayay weli hoosta iyo daaha gadaashiisa ayay ka socdaan, laakiin carqalado kala duwan ayaa jira oo arrimahaasi ku xeeran, waana laba qaybood. Midi waa dhinacyada oon weli aysan ka go-nayn wadahadalada, iyo midka labaad oo ah in ay jiraan gacmo kaleeto oo ku dhex jira arrimahan la doonayo in lagu soo dhammeeyo xaaladda guud iyo xiisadahan kala duwanaa ee muddada sanadkiiyo bilaha ka jiray wadanka Ethiopia. Dagaalku waxa uu ku ekaa muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha deegaanada Tigrayga, inkasta oo marar kala duwan ay xuduudaha wax ka dhacdhacayeen, laakiin hadda waxaad moodaa in uu intaa kasoo xoog batay dagaalku oo uu soo xoogeystay. Markii horeeto gobolka galbeedka deegaanka Tigrayga ku yaala iyo deegaano xuduudaha ku yaala, weliba dhinacan deegaanka Amxaarada, ayuu hadalka u badani ka taagnaa iyo soo noqnoqoshada dhinaca dagaalka. Sababta keenaysa waxay ahayd TPLF oo dooneysay in ay Amxaaro dagaalkan dhinaceeda ka socda culays ku saartay inay deegaanadooda iyo degmooyin lagu muransan yahay si toosa uga baxdo, halka dhinaca kaleeto ee galbeedka dagaalka ka jirayna uu ahaa qabsashada deegaanka ama gobolka Wolkait, iyo sidoo kaleeto in ay fursad ka helaan dhinaca xuduudda, iyagoo weliba sidoo kaleeto tusinaya in Eritrea ay qeyb ka tahay dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda xilliga. Taasi waxa ay keentay dowladdu inay ciidamo dheeraada geyso. Waxaa kaleeto oo intaasi dheeraa dagaal dhinaca waqooyiga ay TPLF marar kala duwan sheegaysa inuu jiro, laakiin xaqiiqadiisa aysan jirin cid si gaar ah uga warhaysay ama arrintaas iyada ah u xaqiijin karta. Marka la fiiriyo inay Eritrea ku eedeynayeen inay waqooyigaasi ay dagaalo ka wadaan, deegaanadoodana kusoo xadgudbayaan, maalinba maalinta ka dambeysana dadka deegaanadaasi ku nool ay caqabado iyo dhibaatooyin kala duwan la kulmayaan. Dowladda Eritrea waa ay beenisay arrimahaasi gebi ahaanba, dagaalkanna wax luga ku leedahay, laakiin eedeynta hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo golaha ammaanka ayaa iyaduna weli socotay. Qaar ka mid a wadamada reer galbeedku sidaasi lamid ah waa ay ku eedeynayeen Eritrea. Kadib culeysyadaasi dowladda oo dhinac culays ka saarnaa, wadahadalla la doonaya inay u gogol xaarto TPLF oo sidaasi lamid ahayd, dagaaladan goosgooska ee socday oo waxyaabo kala duwan daaranaa oo qaar ka mid aan horey idinku sheegnay, waxaa dhacday in dowladdu ay samayso, iyadoo ay jiraan arrimo siyaasadeed oo xitaa ciidamada dhexdooda ku baahay, dukhaymo dhinaca cirka. Dukhaymahaasi waxaa sameynayay diyaarado kala duwan oo aan duuliyo lahayn qaarkood, halka kuwo kaleetana ay ahaayeen diyaaradaha militariga ee wadanka Ethiopia. Waxay keentay taasi dhimashada dad badan oo rayida iyo burburka guryo iyo hanti intaba, xoolo xitaa waa la sheegay inay ku burbureen. Sida ay baahisay warbaahinta ay Tigraygu sida weyn u taageeraan amaba u taageerta ee loo yaqaano, intaanan warbaahintooda u gudbinba, warbaahinada kala duwan ee gudaha ah ama dibadda ah ee Tigrayga taageera waxay aada u tabinayeen warar ilooyin colaadeed xambaarsan oo ay ugu badan tahay dhinaca dukhaymaha iyo Eritrea. Waxaad moodeysay taagetkoodu inuu inta badan labadaasi dhinac saaraa, ayna si isuga meermeerinayeen.
Dagaalkan ka socda dhinaca waqooyiga iyo galbeedka deegaanka Tigrayga oo ciidamada militariga ay kula jiraan aysan wax badan u arkaynin, amaba ay kula jiraan kuwa deegaanka Amxaarada. Dimtsi Weyane waa mid ka mid a warbaahinada dhinaca TPLF markii la dhaho xogaha ugu dambeeya laga helo. Waxay sheegaysay in iskaashiga dowladda federaalka ee Ethiopia, TPLF iyo ay la leedahay dowladdu dhinaca Eritrea iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadyo kala duwan ay noqotay caqabada ugu weynee dadka shacabka ah. Dagaalka TPLF waxa ay sheegtay in markii la fiiriyo xoreyntii iyo dadaaladii ay muddadii hore wadeen kadib markii dagaalka in la joojiyaan la amray, in weli ay jiraan dagaalo ka socda waqooyiga, weliba ay sheegeen in dadka shacabka tacadiye loo geystay. Waxay soo xiganayeen marka ay Dimtsi Weyane ka hadlaysay afhayeenka TPLF, madaxweynaha deegaankaasi iyo mas-uuliyiin kaleeto. Dhammaan arrimahani waxaad moodaa inay caqabad ku yihiin culayska dhinaca wadahadalada ku keeneen, lana filayay in lasoo gabagabeeyo arrimahaas iyaga. Iyadoo taasi jirto ayaa waxaa saddexdii beri lasoo dhaafay bilowday dagaal kaleeto oo weji ka bedelan wejigii hore leh, kaasi oo ah diyaargarow aada u tiro badan oo TPLF in muddo ay sameyneysay ayay ku ekaysay deegaanka Canfarta, oo aada moodo xilligan inuu yahay kan ay hujuumka ugu badan ku hayaan. Kadib dagaalkaasi ay halkaa ku qaadeen, waxay sameeyeen magaalooyin ilaa saddex degmoo deegaanka Canfarta ayay si toosa u qabsadeen. Deegaanka Canfarta maamulkiisu warbixin ayuu ka soo saaray, waxayna sheegeen in dagaal lagu soo qaaday deegaankooda, ayna taasi keentay dhibaato dhinac kasta ah oo dadka saameyn ku yeelata. Waxaa xusid mudan dagaalka Canfar iyo Amxaaro inuusan keliya ahayn dhinaca dowladda, ay meesha ku jirto gacan ku haynta deegaano dhinacyadu ay isku hayaan. TPLF markii ay wadanka haysatay deegaanka Canfartana dhul bay ka haysatay sida iyagu aaminsan yihiin, kan Amxaaradana dhul bay ka haysatay siday aaminsan yihiin. Waxyaabahaas marka waa kuwa keenay in dhinacyadani ay dagaalka si jid iyo jahala-aana markii horena u galaan, ilaa iyo haddana ay dagaalka noocaasa usii wadaan, xaaladuna weli ay u tahay mid taag. Dagaalku waa uu sii xoogeystay, ciidamo aada u tiro badan ayaa kusoo qulqulaya dhinaca xuduudaha uu deegaanka Tigreegu la leeyahay deegaanadaasi aan hore usoo xusnay, waxaana jira xiisado colaadeed oo ka xoog badan kuwii horeeto. Waxaana loo arkaa in TPLF ay si toosa dib ugu bilowday dagaalkii waqooyiga wadanka Itoobiya ka socday, taasi oo keeni karta dhibaato iyo colaad hor leh oo wadanka Itoobiya u galo xilli la naawilayay wadahadallo iyo xasilooni inuu wadanka Itoobiya xilligan ku tallaabsado. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.